In maanta uu gabalkoodu dumay Isaaqlaan, gabalkiinaa dumay, gabalkiina ayaa walaal dumay. Daarood, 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 Daarood. Hawiyana caqli male, Isaaqna caqli male. Labadaa reerba way ku khasaareen dowladnimada Soomaaliya, kamay faa'iidaysan. Waan jeclay anigu Hawiye, waa dad goba, laakiin siyaasiyiintoodu waa dad liita, siyaasiyiinta Isaaquna waa dad liita. Bal u fiirsada, midi caasimadii dalka ayuu dhan alla dhan u wada u garan laayay, waa Hawiye. Isaaqna caasimadii, magaala madaxdii, ku-xigeenkii ummadda Soomaaliyeed ee Hargeysa ayuu dhan alla dhan uu u maamulo garan laayay. Waxaa jirtay sheeko dhab ahayd, waxaa jirtay sheeko Carabi ahayd oo bugaagta Soomaalidana berigii hore aanu wax ku baran jirnay. Waxaa la odhan jiray alqirdu wa nadaara. Alqirdu wa nadaara waa maxay macnaheedu? Alqirdu waa daanyeerkii iyo wanadaara okiyaalihii uu helay. Daanyeer baa wuxuu dhulka ka helay isagoo socda okiyaalo meel yaalla, kadibna wuu qaaday. Wuxuu garan waayey in indhaha halkan la saaro. Madaxuu saartay, luguhuu saartay, gacmuhuu saartay. Markii uu kolba meel saaray, markii dambe dhagax sallaxa intuu uu dhigay ayuu ku fadhiistay, waana jajabtay. Ilaan ma garanaya halkan la saare. Waxaa la caqliya labadan qoomiyadood ee Isaaq iyo Hawiye la yidhahdo. Shacabku waa dad qiimo badan oo sharaf badan, laakiin labadaa shacab, Isaaq iyo Hawiye, madaxdoodu waa dad lamida daanyeerka. Alqirdu waa nadaara. Waan caddaynaya, waan caddaynaya. Maxay ilaan dadka la iskama ajaafeeye. Waxaan ku caddaynayaa